Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay qeyb weyn ku lahaayeen in Al-Shabaab laga saara qeybo ka mid ah dalka. Waxa uu sheegay in howlgalka ATMIS ay muujiyeen nafurnimo, islamarkaana intaysan dalka ka bixin ay qeyb kasii ahaan doonaan howlgallada Al-Shabaab looga saaraya dalka.
Sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aada u qiimo badan oo doorashooyin laga soo maaragta lagu jiray oo howlo ad adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta, waxay ATMIS ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray si wada jira in la maaragta la wadaago xogaha, in laga shaqeeyo arrimaha logisticada, in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen obereshanada ka socday ee dalka. Sidaad la socotiin, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarij lagula diriraayo, waxaana qayb ka ah mishinkan halkan joogo ee ATMIS. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdii nafurnimada leh. Dalkeena Soomaaliya annagaa iskale, iyaga waxay noogu yimaadeen inay noo gargaaraan, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo loogana mahad celiyo waxyaabaha ay qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow, siduu mishinka magaciisa yahayba, in ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka inay la wareegaan amniga guud ee dalka.
Isagoo sii hadlaya wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS sanadka 2024-ka uu ka bixi doono dalka, islamarkaana aysan jirin wax isbedelay. Waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga ay la wareegi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo goobaha ay hadda ku sugan yihiin ATMIS.
Mas-uuliyadda amnigan inaan qaadanaa lana ka rabaa, mas-uuliyadda amniga inay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan la wareegaan 2024-ta. Wadiiqadii loo mari lahaa iyo stageskii la mari lahaa waaye waxa ku qoran dukumentiga. Stageskaasi la maraayana waa ka imaan karaa gaab, siduu hadda waqtiga doorashada uga yimid. Annaga heshiiskaas waxaan saxiixnay waqtigii xukuumaddan ka horeysay. Kadib waxaa yimid gaab, waqti lagu qaban waayey oo doorasho daba dheeraatay dhacday oo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulsanaayeen doorashadaas. Haddeer waddo fiicanaan haynaa, ciidamaan diyaarsanaynaa, dowladnimadeennii xoogeysanayso, khawaarij baan iska bixinaynaa, amnigana annagaa la wareegay. Marka waxaan rabaa in maaragta meeshaasi ay ahaato fanka oo ay ku joogto ATMISna. Haddii cid allaale ciddii documentationadaasi follow garaynaysay oo media ka shaqeysay way taqaanaa meeluhu ka imaanaya isugu imaanaya. Marka dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyad ka saaran inay ATMIS ay lacag ka bixiso ma jirto. Aada umahadsantihi.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sanadkii hore ka baaqday kadib markii doorashooyinku ay muran hareeyeen, islamarkaana sidaasi loogu daray sanad dheeri ah. Sanadkooda dheeriga ee loogu daray ayaana ku eg Disembar 2024-ka, markaasoo la filayo in Soomaaliya gebi ahaanba ay ka baxaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.